Wasiirka wasaaradda caafimaadka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Maxamed Maxamuud Xoog, iyo wafdi uu hogaaminayo oo baryahanba socdaal howleed ku joogay ayaa saaka arooryadii hore magaalada Berbera uga ambabaxay dhinaca xeebaha bari ee gobolka Saaxil, halkaasi oo kormeer uu kusoo sameeyey degmooyinka deegaanada Xagal iyo Laasciidle oo ilaa 120 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaana wasiirka wasaaradda caafimaadka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland socdaalkiisaasi ku wehelinayay agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada ee wasaaradda caafimaadka iyo weliba maamulka caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo hay-adda HBA oo iyadu ka shaqeysa caafimaadka gobolka Saaxil. Wasiirka iyo wafdigiisan ayaa ujeedada socdaalkoodu ay ahaayeen sidii ay kormeer ugu samayn lahaayeen xaaladda caafimaad ee ka jirta deegaanadaasi Xagal iyo Laasciidle ee dhinaca bari ee xeebaha gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi wasiirka iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyey dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi oo horkacayaan mas-uuliyiinta deegaanada Xagal iyo Laasciidle. Waxaana halkaasi munaasabado ay u qabteen soo dhoweynta wasiirka iyo wafdigiisa hadallo halkaasi ay kasoo jeediyeen mas-uuliyiinta uu horgalayay wasiirka wasaaradda caafimaadka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadal uu halkaasi kasoo jeediyey waxa uu si weyn ugu mahadnaqay dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi oo uu sheegay inay si weyn ay ugu soo dhaweeyeen deegaanadaasi Xagal iyo Laasciidle. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay mar walba ay ka go-antay wasaaradda caafimaadka inay gaadhsiiso goob kasta oo ka mida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Waxaana uu sheegay inay barnaamijyadaasi ay ku tala jiraan inay dhammaystiri doonaan sidii ay guud ahaanba dalka ay u gaadhsiin doonaan. Waxa uu wasiirka wasaaradda caafimaadku uu sheegay in ay gobolka Saaxil ay hadda ka jirto xaalad caafimaad oo aada u wanaagsan. Waxa uu sheegay wasiirku in ay goobo caafimaad oo dhammaystiran oo isugu jira cisbitaallo iyo weliba goobo caafimaadyo laga hirgeliyey deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil. Waxa uu wasiirka wasaaradda caafimaadku uu usoo jeediyey dadkaasi in ay la shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka, islamarkaana ay caruurtooda tallaalaan si uu tallaalkaasi uga hortago xanuunada ku dhici kara caruurta. Waxa uu si weyn uu uga mahadnaqay dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi iyo sida fiican ay ula shaqeeyaan maamulka caafimaadka ee gobolka. Waxaana uu sheegay inay ballaadhin doonaan goobaha caafimaad ee laga hirgelinayo deegaanadaasi Xagal iyo Laasciidle. Waxa uu wasiirka wasaaradda caafimaadku uu xusay in ay goobta caafimaadka ee degmada Laasciidle ay ku kordhin doonaan qaybo cusub. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalle ka soo jeediyey agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada ee wasaaradda caafimaadka, Axmed Saleebaan Shiine, iyo weliba isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Bashiir Diiriye Jaamac, iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay sheegeen dhammaantoodba in ay u tafaxiidan yihiin sida ay goobaha caafimaadka ee gobolka Saaxil ay u dhammaystiri lahaayeen, islamarkaana goobo caafimaad oo dhammaystiran ay gaadhsiin lahaayeen deegaanada kala duwan ee gobolka. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxa HBA ee Somaliland, Mr Royd, ayaa waxa uu sheegay in hay-adda HBA ay markastaba wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay la garab taagan tahay sidii ay uga taageeri lahayd adeegyada caafimaad ee asaasiga ah. Waxaana uu sheegay in goob caafimaadyo laga hirgeliyey deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, meel kastana hadda ay hooyo iyo ilmo kasta ay ka heli karaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Waxaana uu sheegay in hay-adda HBA ay sidoo kalena ay ka shaqayso dhinaca taageerada dhismayaasha cisbitaalada degmada Berbera, sidoo kalena ay soo gaadhsiin doonto deegaanada kala duwan ee gobolka. Waxaa si weyn ugu mahadnaqay wasaaradda caafimaadka, islamarkaana ku tilmaamay inay adeegyo caafimaad oo dhammaystiran ay soo gaadhsiisay deegaanadaasi Xagal iyo Laasciidle mas-uuliyiinta degmooyinkaasi. Waxaana ay si weyn ugu mahadnaqeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay wasaaradda ay ka codsadeen inay u soo kordhiso dhinaca dhakhaatiirka iyo daawooyinka kala duwan, maadaama ay deegaanadaasi yihiin deegaano ku yaalla dhul qarfa ah oo iyagu ka go-an gobolka Saaxil, islamarkaana ay xun tahay waddada iyo dhulka loo sii maraayey. Waana markii ugu horreysay wasiirka wasaaradda caafimaadka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ay gaadhaan deegaano ka mid ah deegaanada dhinaca bari ee gobolka Saaxil. Waxaana wasiirku islamaantaba uu kusoo guryo noqday xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Berbera.